Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya ee magaalada Baydhabo yamaba kulan dhiirigelin iyo bogaadin ayaan qabatay haana kumida ardaydii sanadkun dhammaysadeen sanad dugsiyeedka 2019-ka iyo 2020-ka ee imtixaan shayaqaadii wasaaradda walbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Kulankii baa ku qayb galay haana kumida ardaydii ku dareertay iskuulada magaalada Baydhabo ee sanadkun dhammaysadeen walbarashada dugsiga sare. Kulanka intiisuu dareer baa diiradda laga saaray sidii ardayda sii wadi lahaayeen walbarashada iyo muhiimadii leetay walbarashada. Gudoomiyaha Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya Professor Eno hambali iyo bogaadin andiray ardayda Koonfur Galbeed oo sanadkun guulweyn iyo ku deereen imtixaanka dugsiga sare oo shalay tilashaaye.
May hambalyo eed in wiin iyo bogaadin injeediyaan anoo ka hadalaaw magaca guddiga sare ee Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya, magaca bulshada aad in qiimaha badan oo ka abtirsadaas magaca Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya oo kumid ayiin ardayda inta walku barato, macallimiinta iyo shaqaalaha dhammaantiyo, hambalyo iyo bogaadin eed in qiimo badan andiraane ardayda form 4-ka sanadkan ka qalin jibidi oo Koonfur Galbeed iyo ardayda Soomaaliyeed dhammaantiyo, gaar ahaan ardayda Koonfur Galbeed sanadkan ka qalin jibidi. May yacni hambalyo indiraane oo aad in qiimo badan, mayna lanaa walaagii isin muujideen dadaalkii iyo hufnaantii iyo habsamadii imtixaanka unka dadaaleen, walbarashadii barateen ha muujideen iyo asinka bogaadiyaane, hambalyo wiin sindiraane. Yacni wal oo aad iyo aad in qiimo badan oo yacni la sugaayi kufayle baa la sugaayay, laakiin sidii isin wal weeleen wal oo aad iyo aad linku riyaaqe waana arrin mudan in la kufaano oo yacni la ansuubiyo xaflad oo gaar ahaan oo linku dabaaldegaaw guulo isin hajiideen oo ansheenteen gobolka dhan iyo Baydhabo, gobolka Bay, Koonfur Galbeed dhan iska jaarta. Markuun maysin lanaa aad iyo aad yaan muujideen dadaalkii dadaaleen, ununa aqoonsanna tagna maysheenaase in sanadada soo socda iyo walaagii ku dambooyaba ununa eed an ka dadaalno sidii tayada waxbarashada oo Koonfur Galbeed kor linku qaado fadi.
Mahad Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.